2 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman waqtigii mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay sugayeen in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu qabto gogol looga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya. Shirkii kusoo idlaaday magaalada Kismaayo ayaa laga soo saaray qodobo dhowr oo muhiima, balse waxaa ugu weynaa qodobkii ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya iyadu si deg dega ay ku qabato muddo hal bila ee shir loo iclaaminayo dhammaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo qayb galaan. Weli waxaa daba taallay shuruud ah haddii uu qaban waayo in Garoowe la isugu tegi doono, islamarkaana shir ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi lagu qaban doono. Inkasta oo weli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku dhawaaqin gogosha ee loo dhigayo madaxda mucaaradka iyo sidoo kale saaxiibada Jubbaland ee Puntland, haddana waqtiga oo gabagaba ah ayaa suuragal ka dhigi karta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyo gogosha in markaan si toos ay u furan tahay. Mucaaradka ayaa weli indhaha ku haya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka yeeli doono baaqoodii bil ka hor ahaa, kaas oo sheegayay in diyaar ay u yihiin wadahadal in madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la galaan. Muddada intaasi leeg madaxweynaha weli kama auna hadlin, balse warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya marka uu kasoo laabto magaalada Laasacaanood guud ahaanba uu si rasmi ah u iclaamin doono shir ay isugu yimaadaan madaxda mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo iyagu weli ku dadaalaya sidii xal looga gaari lahaa hanaanka doorashooyinka dalka.